Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa kormeer shaqo dardargelin oo ku aadan wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer maalmihii u dambeeyey u joogay gobolka Sanaag. Waxaana saaka wafdi hogaaminayo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ay kormeer indhaindhayn ay kusoo mareen deegaanada kabaabiga ku haya degmada Ceelafweyn, gaar ahaana deegaanka Kalshiikh iyo Kalma, halkaasoo fadhiisimo u ah shaqaalaha iyo weliba gaadiidka iyo macdaadka kala duwan ee hay-adda RDA. Halkaasi kala hadlay shaqaalaha oo bishii Rabadaan fasax ku jiray, waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallada soo dhaweyna kasoo jeediyey qaar ka mid ah injineerada dhismaha wadada iyo weliba gaadiidka.
Aan ka tago, halkani waa Kalakshar, waa warshada waxa weeyaan wakaaladda horumarinta wadooyinka RDA. Mashruuc hore u rakiban buu ahaa. Isbuucin ka yar baan shaqeeyo Rabadaana kana imika arkaysaan iyo warshada kale, warshada labaada. Waxaan soo saaray productionka tiradiisa arkaysaan.
Wadadii oo aanu kasii bilaabayno halkii ay joogtay ee Ceel Afweyn u jirtay 40 kilomitir, kii shaqadii ka wadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maaraya ku-xigeenka hay'adda wadooyinka Somaliland ahna madaxa mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, Mustafa Cabdi Qalab, iyo weliba amaaryaha guud ee wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi Maxamed.
Madaxweynahayaga waxaanu insha Allahu tacaala aragtaan maanta gaadiidka noo safan hal bishii Rabadaan oo aanu fasax gallay, laba ujeedaanu fasaxa u gallay: inaanu gaadiidkoo hal sano shaqaynayay ima 5 sano lagu soo shaqaynayay inaanu ku samayno geerisho gobollada la tagno, iyo inaanu shaqaalaha oo dee bil Rabadaana oo daamur shubaya inaanu iyagana
Noqoto booyadaha iyo hadday noqoto cagafyada oo kala duwan iyo mishiinada la isticmaalo oo dhan, waxaanu isticmaalaynaa gaadiid ay leedahay hay-addu ama dowladdu leedahay. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu dardargelin doono, aan diyaar u nahay inaanu shaqadayadii libinlaabno. Horena inta badan aanu dad shiciba aanu ka iibsan jirnay, laakiin maanta nasiib wanaag aanu isticmaali doono kuwa aanu leenahay.
Ayuuna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey maayarka degmada iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag iyo weliba barasaabka gobolka ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Shaqaalihii waxay noo soo bandhigeen inay tahay agabka yaalla iyo shaqaalaha jooga inuu ku filan yahay waddada. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada boliiska iyo ciidanka militariga qarankuba waxaanu isha ku haynaynaa waddada.
Weyn bay noo tahay saaka imashadaanu halka nimi. Runtii walaac baa nagu jiray, war waddadii say indhaha leedahay, shaqadii miyay fadhiisatay, sidee wax yihiin? Su-aalu way iska fara badnaayeen. Ilaa shalay bay nala joogeen madaxda wakaaladda waddooyinku, way noo warrameen, waan ku qanacnay.
Kuna markuu isku tashado, uu niyad wanaagsan la yimaado, haba tiro yaraadee, waxbuu qabsan karaa. Maanta waxaa muuqata furitaankaynu furayno bilowgii labaadee Ramadaan dabadeed waddada in xoog iyo adduun iyo hanti iyo gaadiid iyo qalab iyo aqooniba inay meesha isugu timi.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.